Ciidanka debdemiska qaranka Somaliland ayaa habeennimadkii caawa aha baktiyey dab qabsaday guri ku yaala degmada 31-ka Mey, gaar ahaan xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa. Ciidanka debdemiska qaranka Somaliland ayaa gebi ahaana ku guulaystay inay demiyaan dabkaasi. Guddoomiyaha degmada 31-ka Mey ayaana telefishinka Bulsho uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkaasi ka kacay gurigaasi.
Waxaa baaro bacda maqhribkii ka gubtay guri degmada 31-ka Mey, xaafadda Isha Boorama, marka loo leexanayo Faluuja oo degmada 31-ka Mey u dhow, aan waxoogaa u jirta aan saa uga sii fogeyn. Dabkaasoo ka kacay guri shan qol ah, dabkaasoo oo ku koobnaa hal qol, laguna xakameeyey dabkii oo qudhiisu qolkaasi aanu ahayn qol aada u wada gubtay oo wax yari ka gubtay. Waxaa ugu horreyn mahadle ciidanka dendemiska ee naftuhurayaasha ah, iyaga oo gurigii hal silig isagoon guban ku soo gaadhay markii loo diray qaylidhaanta inuu guriga halkaa guri ka gubanayo. Sidoo kale meesha waxaa ka howlgalay taliyaha ciidanka saldhigga Cabdi Iidaan iyo anigoo ah guddoomiyaha 31-ka Mey. Dhammaan gurigaa waan ku guulaysanay. Sidoo kalena wax khasaare naf iyo maal toona ma laha. Intaasaan ku xakamaynay. Waxaan mar walba Ilaahay ugu mahadnaqanaa ciidanka dedemiska ee naftoorhuryaasha ah ee mar walba iyo goor kasta iyo saacad kasta u diyaar ah sidii ay dadkooga u badbaadin lahaayeen khasaaro nafeed iyo mid maalba. Sidoo kalena waxaan guud ahaan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan gobolladaba aan ka wacyigelinayaa in ay guryaha carruur ayna kaga tegin, sidoo kalena dabka ay xakameeyaan ama dabka ay u sheegaan dedemiska mar kasta oo wax gubtaan amba ay arkaan wax kastoo khasaara ka soo gaadhaya guriga ah. Waxaanan leeyahay lambarka dedemiska ee 990 waa inay mar walba garaacaan, fariin deg degana ay u diraan. Bulshooy, caruuraha kaga tegina guryaha yaryar, ha kuna xidhina. Dee inaad fegjignaataanna waa muhiim. Idinka hadhiyo habeen laydin shaqaynayaa. Iminka gurigaas wax khasaara nafeed ma laha iyo wax maaltoona ma laha. Waxaana sabab u ah Ilaahay kasokow ciidanka dedemiska oo qolkii yaraa ee dabku ka kacay ku xakameeyey. Sidoo kalena shirkadda leyrhka ee Som Power ayaa iyaduna isla markiibana soo gaadhay, taasoo oo baktiisay amba leyrhkii ka jartay guriga, maadaama gurigii dab haystay oo hadduu shoor ka kacay, haddii wax kale gubeenba ay tahay in leyrhkana laga xakameeyo si aanu usii gudbin. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa warbaahinta mar walba iyaduna nala shaqaysa, mar walbana iyadana garab taagan, Bulsha TV. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saxaafadday. Ciidankana waxaan leeyahay mar walbana hadaalina. Koley shaqo qaran baynu wada haynaa, waa naftoorhorayaal, aynu waddada u bannayno. Markaad aragto dhiilada baabuurta ka baxaysa ee dedemiska ee gargaarka ah ee emergencyga ku socda, waa inaan waddada la xanimin, waa inaan shiid lagala hortegin, waa in sidii ay dabka u xakamayn lahaayeen mar walba lagala shaqeeyaay oo loo fududeeyaa howlo kastoo ay ku jiraan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.